Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qaato kaarka codaynta halkii aan iska diiwaan geliyey oo hore aan uga qaatay kaarka diiwaangelinta, halkaasoo ah degmada Shingaani xarunteeda. Waa ku faraxsanahay maanta qaadashada kaarkaas aan qaatay. Cumrigayga waa maalintii ugu horrayday oo kaar noocaana aan qaato weeye, anigoo u diyaargaroobahaya doorashada qof iyo cod ah. Waxay iiga dhigantaha maalin weyn oo Soomaaliya oo dhan ku weyn. Waxaana rajaynayaa biidni illaahi alkariim inaan uga gudubno wax badan oo dhibaato ahaa. Waxaan uga gudbaynaa kaarkan qaadashadiisa oo aan ku gaarayna inaan codayno oo codkeenna aan ku soo saaranno cid walba oo wax noo qabanaysa oo aan ku kalsoonnahay. Waxaan uga gudbaynaa qabaliyadii doorashadii ku dhisneed oo qabiilka ahayd waa uga gudbaynaa, qorigii waa uga gudbaynaa, eexdii iyo ninjeclaysigiina waa uga gudbaynaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa uga gudbaynaa. Kala qoqobka ama qabaliga ah ama khawaarijtu ay dadka kala qoqobtana waa uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa isdhexgal bulsho, midnimo, walaaltinimo iyo inaan soo saaranno cid kasta oo aan ku kalsoonnahay oo u khidmaynaysa Soomaaliya diinan wa dunyan, xagga diinta iyo xagga adduunyadaba. Aad baa u mahadsantihin. Waxaan u leeyahay, yacni runtii rijo weyn baan leeyahay maanta oo inaan ku soo baxo doorashada qof iyo cod ah. Waana u diyaargaroowno oo ururkeenna Tawfiiq waa u diyaargaroobay inaan gaarsiinno ummadda doorasho qof iyo cod ah, sida uu ku baaqaba hannaanka dawladnimo oo waddanka ka jira. Waan uga mahad celinaynaa inay dadkooda gaarsiiyeen inay kaarka codaynta qaataan. Waxaana rajaynayaa ilaa ay doorashadoo dhammu ku soo gabagaboodo qof iyo cod inay dawladdu waddana waa ka rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada oo u dhabar adeegay inay wakhti kooban ku soo saaraan iyo dadka gaarsiiyaan in ay kaarkii diiwaangelinta siiyaan.